Waxyaabaha ilmaha niyada ka jabiya, qalbi xumada ku rida, markuu korayana koriimihiisa yacni haleeyo, ilaa markuu weynaado uu soo xasuusanayo waxyaabihii yaraantiisii ama lagu sameyn jiray ama lagu odhan jiray, yacni qalbijabka joogtada waxyaabaha ilmaha ku rida waxay ku sheegaan culimada tarbiyadu afar shay, afar waxyaabood. Shayga koowaad waxaa la yihi waa cayda, ilmaha in la caayo, la yidhahdo sidanaa tahay, doqon baa tahay, damiin baa tahay, oo yacni hadallo xunxun lagu yidhaahdo. Hadalladaasi markasta maskaxdiisa way kusoo noqnoqonayaan, kusoo noqnoqonayaan, ilaa ugu dambeyn uu ka aamino waxaan lagu caayayo dhan inuu ku sifaysan yahay. Ka labaad waxaa la yihi jacaylka shardiga ku xidhan. Waalidku yacni ilmihiisa inuu jecel yahay inuu shuruud ku xidho: haddaad baasto waan ku jecelahay, haddaad imtixaanka intaa intaa keento waan ku jeclahay, haddaad sanadkaas ama 2 sano ama sanadahaas qur-aanka ku dhamayso waan ku jeclahay. Arrinta saddexaad, beenta cad, yacni ilmaha in been loo sheego oo mararka qaar ballan loo qaado, ballankii lagaga baxo, in waxyaabo iska cadow ujeedo dee inay been tahay been in loogu sheego, beentiibaa isagana u sahlanaanaysa. Beentu marka waxay noqonaysaa qeyb noloshiisa kamid, isna inuu dadka been u sheego bilaabaya, ama waalidkii been ha u sheego ama dadka kale been ha u sheego, beentiibaa wax iska caadiya la noqonaysa. Arrinta afraad, isbarbardhigga, in ilmaha la barbardhigo ilmo kale. Bal fiiri cunuga adeerkaa uu dhalay, bal fiiri walaalkaaga kaa yar ama walaalkaaga kaa weyn, ilmaha dariska eeg, carruurtaada wax isla barataan fiiri, adu maxaa tahay, adu waxba lama joogtid, adu sidanaa tahay, sidanaa tahay, bal ilmahan ee kanaa kaa fiican, kanaa kaa sarreeya, kanaa kaa wanaagsan. Waxaas in la yidhahdo, ilmo kale la barbar dhigo. Afartaas shay ilmaha waxay ku ridaan qalbijab, qalbijab joogto ah iyo niyad xumo ilaa yaraantiisa, ilaa intuu ka weynaado uu la korayo.